Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tasbiixdaani waa mid kaa fogaynaysa xanuunnada iyo xoolo yaraanta haddaad ku tasbiixsatid biidnillaah. Ilaahay ayaa mahad iska leh, Allahaasoo nagu toosiyey hanuunka iyo khayrka. Hadduuse Alla noo fududayn lahaynna, cibaadooyinka kala duwan iyo wanaagyada maysan noqon lahayn kuwa noo fududaada. Kusoo dhowaada walaalayaal mowduuca kan oo muhiim idiin ah, noloshiinnana wax badan ka taraya, annagoo ah kuwa idin adeegaya adinka. Dadka khayrka qabow, casharkani waxa weeye qayb ka mida khayrkaad sugayseen. Waa tasbiix kaa durjinaysa xanuunnada iyo lacag yaraanta, irsaaqad xumada, cidhiiriga kala duwan biidnillaah. Tasbiixda noocaasa iyo dikrigaas ayaynu halkaani idinku baraynaa ama aynu idinku xasuusinaynaa haddii Alla oggolaado. Waxaana si gooniya casharkaani u quseeyaa qof kasta oo xanuun noocuu yahayba la daaladhacaya, qoyska afraaddiisii iyo dadkii qoyskan uu ka koobnaa xanuuna lagu asiibayow, qofka cidhiiriga la kulmayow, qofka murugadu ay saaran tahayow, ruuxaasuu dhakhaatiirta iskaga dabalaabanayow, ku daalayow, mowduuca kani adiga ayuu si gooniya kuu khuseeyaa. Dhegta u raarici, inta kale ee khayrka aad la jeceshahayna la wadaag, adigoo aan taageerada kala duwan ka iloobayn casharkan, si aynu iskula soconno khayrkana u wada wadaagno, casharadan iyo kuwa la midkaana ay joogta inagu noqdaan. Wakhtigan aynu noolnahay waa waqti xanuunnadu ay faafeen, isdaaweyntiina ay yaraatay ama ay qaali noqotay. Balse waxaa la yidhaahdaa ka hortagga ayaa dhaama ka dabatagga xanuunka. Inaad xanuunka iyo sababihiisa iska ilaalisid ayaa lagu qaataa meeshii markuu kugu dhaco aad dhinacyada hahaaban lahayd. Tani waa hadiyad ka qaalisan adduunyada iyo wax kastooo ku dhex jira, hadiyaddaasoo ku socota qof kastooo mu'mina. Qofka joogteeyo laasima tasbiixda tan, Ilaahay idinkiis Rabbi wuxuu ka fogaynayaa xanuunnada iyo faqriga noocyadiisa kala duwan. Ilaahay baa u barakaynaya intuu haysto ruuxa laasima ama joogteeya tasbiixdan. Tasbiixdaani wakhti gooniya oo aad akhrisanaysid ma jiro, yacni wakhti walbaad akhrisan kartaa oo ay kuu furan tahay. Waa dikriga aan wakhtina xadidin, balse waxaa fiican wakhtiyada sida gaarkaa ducada loo ajiibo ee ay ka mid yahay wakhtiyada salaadaha gadaashooda inaad akhrisid, way roon tahay ama way sii fiican tahay. Tasbiixda tan waxaad akhrisanaysaa adoo qalbigaadu khushuucsan yahay, la socdo waxa afkaada ka soo baxaya, niyeysanaya khayr walba biidnillaah. 34 jeer ayaad waxaad dhahaysaa Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. 34 jeer ayaad akhrinaysaa dikrigaasi. Sidoo kale waxaad dhahaysaa alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah 33 jeer, adoo khushuucsan, dikrigana la socda, macnihiisana dareemaya, jidhkiisana iyo qalbigiisa ka raadinaya inuu Ilaahay u tadarucayo, baahidiisana u bandhiganayo. Kadib baa waxaa ku daraysaa 33 jeer oo kale subxaana Allaahi, subxaana Allaahi, subxaana Allah. Intaasi marka laysku daro waa 100, oo 33 iyo 33 oo subxaanallah iyo alxamdu lilaahi ah waa 66 jeer. Marka lagu daro 34-ta jeer ee Allaahu akbara waa 100. Ilaahay ha ku dhammaystiro, waa dhammaystiran tahay tasbiixdaasi. Shaqo kasta iyo dana kasta Ilaahay kuugu fududaynayaa, cidhiirigaad oga baxaysaa, faraj baad ku helaysaa iyo khayr iyo barako, xanuunnadaa Ilaahay kaaga fogaynaya. Waxaad noqonaysaa ruux mar walbaba firfircoon, awood haya, kuna dadaalaya danihiisa adduunyo iyo kuwiisa aakhiro. Ilaahay ayaa ceeb oo dhan ka fog, Allahaasoo ardada tan dadka ku nool dembiyada ay samaynayaan aan u qaban oo aan ku halaagin. Allaha yidhi weeye qof walba dembiga uu samaynaya haddii isla markii lagu qabto oo loo ciqaabo, adduunyada tani qof dhaqdhaqaaqa kuma noolaadeen. Ilaahay waa noo dulqaadanaya, fursaddana na siinaya, jaanis dheerna na siinaya si kastoo aan u caasinno. Balse markaad u soo noqotid, u tasbiixsatid, Ilaahay ammaantid, rumayso, dariiqiisa qaadid, waxaad noqonaysaa wixii tegay oo dhan qof xalay dhalay ka ah oo Ilaahay u dhaafayo. Ilaahay dhammaanteen araggeenna, qalbigeenna, jidhkeenna, nolosheenna haynoo nuuriyo, khayr iyo barakana haynoo geliyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar walboo ducadan iyo adkaartaan aad samaynaysid ama aad akhrinaysidna, ha iloobin salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wax walba ayuu sahlaaye. Waxaa rabti ku xisaabso tiradan tasbiixda ah markaad akhrinaysid. Tusbax ku xisaabso, aaladahan casriga ee xisaabta ku xisaabso, waxyaalahan kala duwan ee u adeegsan kartid ku Xisaabso, dhib ma lahan. Waayo, waxaan arkaya dadka qaar ee walaalaha ah ee adkaar hore aynu soo gudbinay dhahaya: "Tusbax ma ku tasbiixsan karaa?" Dhib ma lahan, waayo tusbaxu cibaado gooniya ma ahan ee waa shay tirada lagu xadidanayo. Waayo hore waxaa laga yaabaa inaynu aaminsanayn inuu yahay shay diinta ku khaldan, laakiin hadba saad u isticmaashid ayaa khaladka iyo saxdu ka imaanayaan. Haddaad faraha isticmaashidna kaba sii fiican, sa ay kuugu maqhraati kacaan. Tusbaxuna wuxuu ka mid yahay makhluuqaadka Ilaahay ee kuu maqhraati kacaya maalinta qiyaamaha, kaaga maqhraati kacaya tasbiixdii iyo dikrigii iyo khayraadkii aad ku xisaabsatay kaaga maqhraati kacaya. Qacmuhuna sidoo kale. Marka wax waasica cidhiiri ha gelin. Ilaahay haydan barakeeyo meel kastaad ku sugan tihiinba. Baaraka allaahu fiikum.